Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa maanta eedeymo u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayre Dirir, iyagoo ku eedeeyey raashin mucaawimo ah oo ka timid dhanka maamulka Puntland. Raashinkaas oo qaar ka mid ah uu qaybiyey gudoomiyuhu, sidoo kalena raashin ka socday magaalada Buuhoodle ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee Laascaanood, isagoo ku amray taliyaha qaybta gobolka Sool inuu ku hayo saldhigga raashinkaasi. Sidoo kale waxaa eedeymahaasi ku dareen in gudoomiyaha gobolka Sool uu lacago laaluusha ka qaado ganacsatada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ka ganacsata magaalada Laascaanood.
Xaafadeed ka soo saaraynay raashin saddex gaadhi oo hadda lagu hayo magaalada Laascaanood, raashinkaasoo ahaa gaadiid badan oo barasaabku uu magaalada geliyey, isagoo ku sheegay waa caawimo. Saddex gaadhi ayaa markii dambe la arkay oo aan meel alaan meelay u socdaan aynan jirin. Raashinkaas ilaa sideed gaadhi buu ahaa. Saddexdana waxay yidhahdeen anagu Buuhoodlaanu u soconay, caawim aanu ahayn. Sagaalkii horena barasaabkaa qaybiyey tuulooyinka sida Kalabaydh qaar buu ku sheegay, Xirxir qaar buu ku sheegay, Wurur qaar buu ku sheegay, meesha la yidhahda Canjiid qaar buu ku sheegay. Intaana waxa weeyaan waxba looma geyna, magaalada ayuu dib ugu soo ceshaday, wuuna iibsaday. Waqtigaana isagu iibkiisa u socdaa. Waxaa isweydiin leh, saddexdan haddii uu Buuhoodle, saddexdan Buuhoodle maxay kaga duwan yihiin horta bal kuwii hore? Waxaa kuu soo horay, saddexdan amar buu ku bixiyey taliyaha qaybtu inuu qabto, haddana sii daa buu yidhi, warqad ii qor buu ku yidhi.
Waxaa jirta ayaamahan xaalad magaalada ka taagneyd oo raashin caawimaha oo nagaga yimid dhinaca Puntland, oo ayaamahan oo dhanba buuq fara badan magaalada ka kiciyay iyo nabadgelyo darro aada u fara badan. Raashinkaasoo magaala markii horena si sharci darra ah magaalada kusoo galay, barasaabku soo geliyey, markii dambena haddana si sharci darro ah oo fool xun ilaa iyo haddeertadaana ay ka dhex taagan tahay uu ka sameeyey. Raashinku deegaamo deegaamo uu socday. Marka hore dad masaakiina baa raashinka loogu talagalay meel kastay joogaan. Raashinka dadka masaakiinta ahaa ee loogu talagalay qaybna waa loo sii daayay, qaybna waa la haystaa, isagoo u xidhan yahay saldhiggaa dhexe ugu xidhan yahay. Waana raashinkii reer Buuhoodle. Annagu reer Buuhoodle waxaan u sheegaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiintii Laascaanood, inaanay dadku is saarnayn raashinka caawimada waxaa haysta barasaabka gobolka.
Haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaanu kaga hadlaynaa barasaabkii gobolka oo markii horena si sharci darraa oo aan kusoo geliyey raashin uu ka keenay Puntland, markii dambena si fool xun oo anshaxumaa u qaybiyey raashinkii, haddeerna way u xidhan yihiin raashinkii caawimadii reer Buuhoodle isaga u xidhan tahay. Waxaa kale oo jirta inuu aar aaradii lacag ka urursaday oo uu leeyahay anigaa idin dejin, haddaad doonaysaan inaad deganaataan lacag bixiya, haddii kale waad guuraysaan. Haddaba ninkii dhammaaya gobolka dhan mas-uuliyaddu saarnada la doonayay dadka masaakiinta inuu isagu wax taro, inuu isagu amnigooda sugo, inuu isagu kii lagu xadgudbayo uu wixii ku xadgudbayo wax ka qabto.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga Ariel, Laascaanood.